Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha channelkan ku xira, waana salaamo meel kastoo aad joogtaan. Allah ina xifdiyo, Allah ina ilaaliyo. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe saaro si aad ula socoto wacyigelinta halkaan soo dhigno. Caawiyo muuqaal cusub. Waxaa nabigeenu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Mithlii wa mithlakum", aniga iyo tilmaantayda iyo tilmaantiin waxay ka dhigan tahay sidii nin dab shiday oo kaleeto, nin meel dab badan ku shiday, dabadeedna ay bilaabaaniin cayayaankii dabka ku soo yaaci jiray ay waxa weeye ay soo aadaanin, balanbaalistii iyo cayayaankii kaleeto, isaguna uu bilaabo inuu ka celinayo, iyaguna ay ku daadanayaan. Isagu muxuu rabaa? Isagu waa u naxaya, wuxuu leeyahay dabkaan yaani ku dhicin, waa ka celinaya, iyaguna waa soo dhaafayaan, dabkii ku dhacay. Anigu guntigaanan hayaa buu yidhi, idinkuna gacantaydaa ka siibanaysa. Marka nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam maslaxadeennii iyo danteennii buu ka shaqaynayaa. War camalkan iyo waxaan naarta ah ku galaysaan iska daaya, idinkaa dantiinna ku jirtaa. Inaguna camalkii xumaa ee naar lagu geli lahaa baynu u dabamaraynaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay, isagoo nebigiisa uga markhaanti kacaya, wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala: "Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim." Wuxuu leeyahay waxaa idiin yimi rasuul min anfusikum, naftiina ka mida, yacni malaa'ig maaha, waa bini aadam. Rasuulkaasoo ay ku adag tahay waxa idinka inan dhibaaya, rasuulkaasoo xariisun calaykum, idinku dadaalayo. Wuxuu ku dadaalayaa sidaa aakhiro iyo adduunba u badbaadi lahaydeen. Dantiinuu ku dadaalaya, maslaxadiinuu ku dadaalaya, manaaficdiinuu ku dadaalaya. Waxaa jiif iyo joog u diiday, wuxuu intaa u rafaadsanaa oo jiif iyo joog u diiday, waa idinka dantiinna iyo maslaxadiinna wey, si aakhira u badbaadaan, cadaab uga badbaadaan, janno aada u gashaan ayuu ku dadaalay. Fajazaahu Allahu cana khayra. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa inuu dariiqeena nebiga sal Allahu alay wasalam marno, waddadii nebigu inoo jeexay aynu qaadno, oo nebigeena sal Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo ku yeerayaa waa inaga danteenna, maslaxadeenna wey, manaaficdeenna wey. Isagu waxa weeye dantiisa dankan kama lahayn, innaga danteena laynoo ku yeeraya. Waxaa Ilaahay rasuulka inoo ku soo diray oo kutubta inoo ku soo dejiyey adiga dantaada wey, maslaxadaadaa la rabaa, cadaab ina ka badbaadaa la rabaa. Jirkaagu cadaab ma xamili karo, wallaahi baa la xamili karin, uguna dul qaadan karin, hal daqiiqo ma xamili karto. Haddaa rabto ina ogaato, bal dabka, bal fartaada ku dhaway dabka, imisaa ku hay karta? Hal daqiiqo kuma hay karto. Idan naftaada badbaadi oo cadaabka badbaadi. Intaasaan rabo inaan ilaado insha Allah. Sii sheergareeya oo sii faafiya, walaalihin gaarsiiya, waayo wuxuu nabigu leeyahy sal Allahu alay wasalam: "Daalu cala alkhayri ka faacilih." Ruuxa khayrka sheergareeyo, khayrka faafiya, wuxuu la mid yahay khayrka mid sameeyo kaleeto. Wajazaakum Allahu khayra, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam.